Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina alacmaala bani aadama turfacu yowma alkhamiis leylata aljumca. Wuxuu yidhi addoommada bini aadamka usbuuciiba marbaa acmaashooda la rafciyaa, marbaa Ilaahay loo bandhigaa isbuuciiba, waana maalinta Khamiista habeenka Jumcuhu soo gelaayo. Falaa yuqbalu camalu qaaticu raxim, ma la aqbalaayo qof qaraabagoysa camalkiisa, ma la aqbalaayo. Maxay u taraysaa salaadiisii iyo soomkiisii iyo xajkiisii iyo sakadiisii iyo sadaqadiisii iyo qur'aan akhrinkiisii iyo dikrigiisii? Maxay u taraysaa hadduu walaalkiis aanu xidhiirinayn, walaashiis uusan xidhiirinayn, adeerkiis uusan xidhiirinayn, abtigiis uusan xidhiirinayn, habaryartiis uusan xidhiirinayn, eeddadiis uusan xidhiirinayn, sokayihiisii uusan xidhiirinayn, xigtadiisii uusan xidhiirinayn, jiifidiisii uusan xidhiirinayn, tolkiisii uusan xidhiirinayn? Dadka qaarkood 5 sano islama hadlaan, 10 sano islama hadlaan, 10 bilood islama hadlaan. Dhul iyo waxbaa laysku qabsaday, tijaaro iyo xaaba adduunyo ayaa laysku gooyey, waa la kala dhaqaajiyey. War haddaad tidhaahdo qofkan waa qaraabahaagii, wuxuu ku leeyahay siduu ii galay baanad ka warhayn, maba arki karo, maba maqli karo. War ma kuu badhaan tahay inaad goyso? Hadduu ku xumeeyey, ma kuu badhaan tahay inaad goyso? Nebigu wuxuu leeyahay waxa weeye, diinteennu waxayna faraysaa kan ku gooyey ee ku xumaynaaya ee ku xasdaaya ee kuu dudaaya ee buqdiga iyo xumaantu ka soo burqanayso inaad adigu wanaajiso. Markaad wanaajiso oo xoolahaaga siiso oo sadaqadaada siiso oo salaanto oo soo dhowayso, isagaa isbeddelaya. Cadaawaddii iyo caradii maxabba iyo kalkacayl buu u beddelayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u soo ashtakooday. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, inna lii qaraaba, qaar xigto ah baan leeyahay, asiluhum, anigu waa xidhiiriyaa, wayaqtacuunii, iyaguna waa i goynayaan, wa axsinu ilayhim, anigu si fiican baan ula dhaqmaa, wa yusii'uuna ilaya, iyaguna si xun bay iila dhaqmaan, wa axlumu canhum, anigu waa u dulqaataa marka meelka dhac yimaado, wayajhaluuna calaya, iyaguna waa igu gafaayaan. Nebi Allow, arrintayadu saasay isaga soo hor jeeddaa. Waa qaaran khayr lahayn. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ninkii u bushaaraynaya: Moorankana u dhisaaya, una caqli celinaaya. In kunta kamaa qulta, haddaad tahay sidaa aa sheegtay, oo ah inaad nimankii adigu ka dheeraysay, faka'annamaa tasifuhum ulmalla, waaba adiga oo waraabinaya raran kulul oo dambas ku jiro. Walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka wehelkaaga dahiirun mid kuu hiilinaaya, calayhim iyaga kaaga hiilinaaya, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka waayi meeso, maa dumta calaa daalika, intaa arrintaa ku sugan tahay. Macnaha waxa weeye, qaraabadu hadday hagardaamo iyo xasad iyo xumaan kula daba socdaan, adigu wanaaji. Ilaahay baa kuu soo diraaya mid ku ilaaliya oo debin kasta oo ay kuu xidhaan kaa hor qaada, oo hagardaamo kasta iyo shirqool kasta oo ay kula damacsan yihiin buriya oo meesha ka saara, intaad adigu qaraabahaaga xidhiirinayso oo say u dhaqmaayaan aanad ula dhaqmayn. Marka walaalayaal, qaraabahaagu hadday ku gooyaan iyo hadday ku xidhiiriyaan iyo hadday wax ku siiyaan iyo hadday wax kuu diidaan iyo hadday ku wanaajiyaan iyo hadday ku xumayaan iyo hadday ku soo dhoweeyaan iyo hadday ku fogeeyaan iyo hadday kugu qaldamaan iyo hadday kugu gafaan, intaba adigu waa xidhiirinaysaa. Bal Nebi Maxamed wuxuu sheegay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, ninka qaraaba xidhiiriyaha la yidhaahdo waa ninka marka ay gooyaan xidhiiriya. Ha ka harin qaraabahaaga, xidhiiri. Xaaba adduunyo qaraabahaaga ha ku goyn. Adduunyo wallaahi waa laba casho, waa laga tegayaa. Ilaahay naxariistiisa baa waayaysaa, nacalad baa kugu dhacaysaa, musiiba adduunyaa kugu dhacaysa. Qaraabahaaga xidhiiri.